Nabiyina Maxamed salawaatullahi alayhi waalihi wasalam. Marka hore wafdigan ballaaran ee hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wafdiga ballaaran ee hogaaminayo waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada degmadii Nasiye. Waxaan uga tallaabayaa reer Nasiyow, war reer Nasiyow, maanta waa la tartamaya. Waxaa tartamaya laba xusbi baa tartamaya. Xisbiga Kulmiya waa kuma? Xisbiga Kulmiya waa dhaxalkii inooga tegey ee inoo sameeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa xisbigii aynu Siilaanyo ka soo saarnay, waa xisbigii aynu Muuse Biixi ka soo saarnay, waa xisbiga maantana ay u sharaxan yihiin Maxamed Kaahin Axmed oo la soo baxaya xisbiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo la soo baxaya kursigiisa madaxtinimo. Aan marka hore horta isfahamne, laba musharax baan wadnaa. Musharaxa xisbiga waa Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa kursiguna waa Muuse Biixi. Labadaasaynu wadnaa, labadaas inay isla dhacaan ma doona, labadaba soo baxaan bayn doon. Ragga baadicabka saaka goor horan ee magaalada calamo cascas baa iiga muuqday, waan u qaadan waaye Nasiye. Calamo cascas oo soo doolaalo tegey oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn in magaaladeena ay la baadicabbaan, waan garan waaye, waan garan waaye. Reer Nasiyow, inagu waynu sognahay. Aniga Somaliland iyo reer Buuxaba waxay igu tiriyaan Nasiye inan dhisay oo xoogga saaray, beenna maaha. Abaalkayagiina waxaa ka dhigteen calamo qabaaloodaa dushayda ka taagtaa saaka, masaasaa ka dhigteen? Iska qayila, iska qayila, iska qayila. Midna dhalashuu kuugu dhaadhacay, midna dhiiruu kuugu dhawarto. Ragga qayilaya calamada cascas taagtay iska qayila. Maalintaa uu dhammaado 5 casho kadibna waxaad tidhahdaa warqaadkii cunayo nabadgeliyo. Ninbaa waxaa laga sheegayey, war halkaygaana anigaa leh, halkaygaana anaa waxaan marinayo, fartaydaana reerkayagaa leh. Waa markii ay tartamayeen, waa markay tartamayeen Salmaan Maxamuud Xasan Nuur iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. War ninka meelaha yar baayacadda ee dhuuntaada waxaa doonto mari, laakiin far markay noqoto waar waa dooranaysaa. Markay far noqoto waxaad dooranaysaa cidda dhaxalkaa ka shaqaysay, cidda hantida kuwa xaggay ka yimaadeen nimankan calamada casaasita, xaggay ku socdaan, xaggay ka mawar baa ka haysaan? Iyay idinla geyn meel baas, iyo idinla geynaye. Waxaad tidhaahaa war annagana dhaafa buulyunguryadaa yaryarun hameeyey ee ragga waxaan sheegayaa madaxda halka fadhiya. War qolada reer Nasiye waa beeroo soo guurtay, waa reer beereed oo soo guuray oo halkan degay. Calanka yaree saddexda qofee kala kaanka ay ku sawiran yihiin waa lagu maxaafsanayaa, waa laga qaylaya oo saxaykaa ma aha. Ka qayila, ka qayila, ka qayila. Waxaan idinku daray, war waxaan idinku daray reer Nasiyow, halka laga eegayo xisbiga Kulmiye maanta, halka laga eegaya degmada Nasiya ugu horeysa. War idanka yare isagoo Qoriligu jooga Maxamed Kaahin Axmed iyo raggii la mid ahaa iyo salaadiintii iyo cuqaasha iyo waxgaradkaaga iyo Qorilugud isagoo jooga ragga xabadda la dhacay, haddii adeerkii madaxweyne noqdo muxuu samaynayaa? Wardee muxuu samaynayaa? Wardee fekerba, wardee caqli baa laydinka doonaya. Ha iskala baadacabina, iga goosmay ha raacina, iga goosmay ha raacina. Garta waxaad tihiin, waxa u nooshihiinna garta. Dabaylaha kacaya Ee saxarada yaree samada u qaada, dee saxarka dabayshu qaadato ha noqonina, wayna ka cuslaataan. Annagu waanu idinka raagnay, waa run. Shicibku wuxuu naleeya waa naga raagteen. Dee war haddaan idinka raagno, annagu waxaanu xisaabsananaa inaynu hantidiinnii nahay, oo haddaanu maqan nahayna idiin maqan nahay, haddaan idinla joogno idinla joogno, meelo kale aanu ku xayraansannahay. Waarna sidoo kale iyo Dhoqoshay oo kale iyo Baldhiig oo kale iyo dhulka imika aanu ku soconno, war Cibraan dhulka aanu ku soconno, hanti gaar noogu taal baanu xisaabinayna. Waxaan kaloo idiin sheegaya, waar dee geel baa la isku darsaday. Ninku hadduu afarta halaad ee u irmaan gurigiisa geysto, afartaydana doono inuu la maalo, miyaan ka aqbalaya? Waar afartayda halaad baan isku haysanaa. Dee fahma, wax fahma, dee wax fahma. War may maqlaysaa reernasiyow? Ammaanka xidha yaa calankaa yare asal meelu ka yimi aan la garan, doolaal baa la yidhaahdaa, waa soo doolaado tegey. War bahalkaa yar yaa laydinku arkin, waa cadho tuura bahalkaa. Salaamu calaykum. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, sacab iyo mashxaraha lagu soo dhaweeyo, Maxamed Kaahin Axmed.